Kula kulantay ayaad weli xali weyda. Maxaa dadkii markaa isugu darsamay? Cadaawad toosha oo aad soo jeedisay, ammaankii dalkood khalkhal gelisay, Boorama oo go-an, dushaada dowladnimo lagu dhisay iyo tallaabo la'aan. Halkaad Israa'iil ka tegi lahayd ayaa tiri shirkii dhaqaalaha ee ay ciyaalka tegi jireen activistayaashu, dadkii ka qayb geli jiray annagaa ka mid ah. Waxaa taga CEO ayada waxaa loo yaraa world leaderska, hogaamiyeyaasha iyo madaxweynayaasha dalalka, kombaniyada waaweyn, kuwa cimilada u dooda oo kombaniyada ka dhex doodaya, odhanaya kombaniyadiina iyo madaxda adduunkow, badii baa tagtay, barafkii baa dhalaalaya, badihii baa fatahaya, cimiladii baa kululaanaysa, iyo dhalinyarada jaamacadaha iyo collegeka. Intaasaa isugu taga oo la yidhahdaa World Economic Forum. Waa la hadlaa oo la dareeraa, waa la hadlaa oo waa la dareeraa. Nin waliba intii qadar xayisiisa. Inankii Saalax eed adeerka u ahayd ee Muuse Ismaaciil baa fadhiyey, laakiin waxaa la rabaa geopoliticska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad wax ka beddesho. Waxaa la rabaa dunida inaad interestkeeda ka tusto. Waxaa la rabaa Israa'iil inaad ka faa'iidaysatood xulafo samayso. Waxaa la rabaa xeerarka Muuse Biixiya diyaariyeen iyo Ciise Kayd iyo dowladdii kaa horreysay ee dalka Maraykanka, Ted Cruz, iyo waraaqihii inaad ka daba tagto. Wata xeerarkii la wadwadee oo 6dii bilood ee u dambeeyey dib loo dhaqaajiyey, xeerkii sanadii hortii la diyaarinayay inaad dhaqaajiso. Waxaa la rabaa Abi Axmed inaad ku qanciso oo aad siyaasad la timaado Abi Axmed ah intuu Ismaaciil ugu hanjabaya Masaari, inaad adigu siyaasad la timaado oo aad tidhaahdo halkan dekeda ka dhista ta Berbere, haddaad doontaan Imaaraadka DP World kula heshiiya, percentagekaanu kordhinonu ka Somaliland qayb kaa siino, ictiraafka bixi, waddada tareenka gaastana ka dhoofi Berbera. Rag waxbay kala iibsadaan, laakiin yani odayga dhamaa helicopter buu leeyahy. Waa diyaaradihii Liibaan waddan waddan ka kicinayo, ina yara xanuunsanayo magaalo jiifa intaanu dhoofo diyaaraddu waddan kale uga soo korinayo, waddan ka kicinayo, waddan ka qaadayay, iyo helicoptertan Australia ku dul wareegayay. Ayuu yidhi Switzerland baan joogaa. Ku dhafo macnaha waalan se Cadan baa laga heysaya. Wuxuu yidhaha Cadan idaacaday leedahay buu yidhi, muusiga tumaa imalaadaa waalan waa suurtagal. Hay Cabdiraxmaan doqonnimada waan ku aqaano, muusiga u iska tuntaayo anaa waalan, meanaa waalan buri mise Cadan baa laga heysaysaa? La yidhi Cadan idaacada heesaha shida way leedahay, malaadaa waalan. Waa run, Cabdiraxmaan doqonnimada waa iska leeyihi de kolley anaa waalan, anaan miir qabin. De waa sidaa mise kalaa taada anaan caadi ahayn. Haddaan caadi ahay ma Cabdiraxmaan baaban odhan lahaa Cabdiraxmaan oo dowladnimada waa taa ona tilmaamna ona diyaaradda isku sawira dowladnimo maaha. Ilaah waa nawaale, astaqfirullah wanatuubu ilayh. Shay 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 waa shay. Kaba soo qaad bishan jaaskii baa dhammaaday. Isa iminka markaad ka tagtay Switzerland, Israel baa tegaysaa, waana fantastic oo wanaagsantay. Diyaarad ammaan oo Switzerland leeday oo Air Israel ayaa ku dhigi jira Jerusalem, caadi weeye. Waana layna sugaya, halkii baa laynagu sugaya Abraham Accord inaynu saxeexno. Ha lagu soo dhaweeya, bambayda ha lagu tumo, waaba ku ictiraafo sidii dowlado dhag weeye. Inkastoo dee madaxdii ka horreysayba loo tumi jiray, bamboydu isaga tumaysay, dalalan xataa ayna ictiraafin oo Itoobiyaba dee Muuse Bixi u tumaysay, Imaaraadkuna waddankan u tumayey. De waa caadi, haba laynoo tumo. Waad soo noqota. Maxaa u xala Laascaanood? Maxaa u xala Boorama? Maxaa u xala ammaankeenii? Ururadii argagixisadaa dalkeena maxaa u xala? Maxaynu ku bedelanay? Maxaynu cilaaqaadaynu la yeelanay? Okay, garta 50 dhalinyaraha Israa'iil baa loo qaadaya, garta oo militariya, gartay. Okay, fahmay, ciidan dhalinyaro la qaado, gartay. Stages iyo steps bay qarannimadani u baahan tahay. Stages iyo qarannimadani waxay u baahan tahay dowladnimo. Stages iyo qarannimo. Shaashadda inoo qaraac, waxbuu tuuraya oo repost abtoo share gareeyo qof walowba.
Bahda Alcadaala, qof walba repost taabo, linkiga share garee, shaashadana qaraac si dee aan u istaagin bahalka islaabina. And thank you very much qof kastoo intaa sameeya, halkaasaan ka arkaya. Thank you, bahda idaacadda Radio Alcadaala, qof kastoo garaya. Love, love, Joy and Hannah, thank you very much. Waad mahadsantihiin inta repost taabanaysa, share garaynaysa idaacadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Thank you very much, thank you. Share gareeye jawi, thank you. And marka jaalaya, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay ciidan adag, waxay u baahan tahay xulafo adag, waxay u baahan tahay in saanada dhaqaale iyo saanada military la adkeeyo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay saanada xuuraan iyo human resourceka iyo capitalba in la adkeeyo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan tahay xulafo siyaasadeed oo adag oo caalamka ah. Uma baahna Cabdiraxmaan oo qoslaya oo diyaarad isku sawiraya. Uma baahna arrinta Boorame inay noo huursanaato. Waa waxa lagaas gurigaagu haddii aanu nadaafad ahayn duqsiga yimaada. Fiqi waxba kuma aha inuu maanta Boorame yimaado. Waa simple, waa tiimkii warafka oo dareera oo afar AMISOM xadka Jabuuti laga soo geliyo oo la yidhaha ummaddaasa la kala qabanaya oo waxba uu qaban waayo Cabdiraxmaan oo hurda. Waana waxyaalaha amni ahaan aanu u diidanay inay taasi dhacdo. Marka ha fadhida farow ma noqonayso. Waa in xal degdega loo keenaa Boorama, waa in xal degdega loo keenaa. Waana sababtan xalay doodeeni uga hadlayay, yacni 30,000 ha siine, 60kii buurta Gacanlibax dadkii dhintay la siiyey si aynu u dejino tensionka gobolka Boorama. Arrimaha saabi qaybsigana hool la qab, madax dhaqameedka o dhan u yeedh, hool kula shir, Gabiilayba ku yaalla, halkaa doonta Hargeysa ugu yeedh, Bayle iyo ugaaskii iyo Suldaan Dhawel iyo tiimka hadda eeg. Laakiin odaygii madaxweyne ku-xigeenkaa bartaa fadhiyaya, meesha waa lagu murmaya, laba gadabursun baa ku murmaya, ha ha ha, dirqaa lagu haya. Haddii cilaaf garan waayo, any minute ciyaalku suuqay banaanka u baxayaan Boorama. Dowlad Somaliland oo ka shaqaysaana ma jirto. Nin reer Sheekh Saxaaqa oo wasiir ah ama dowladda ilaa Cabdiraxmaan oo madaxweynahana ku dhaho qof tegi karaa ma jiro. Gadabursanimaa lagu tagaa, dadka kale halis bay ku jiraan. Anuma sheegin de nin intaasoo technical ku dhex yaaca mooyaane, dadka kale waxay ku tagaan dee dowladii ma jirto. Waa disconnected dowladnimadii gobolka Boorama, waa burbur. Mahad Salaadna wuxuu inoo fadhiyaa Laascaanood iyo Buuhoodle, iyagii Cabdimadoobe. Halkaana inaan khayr ka soo socon sidaa ku ogaada, inaan khayr bartaana inta lagaga daabacdo lagu jaaso iyo mashruuc qof lagu siiyo jaaska iyo basaska iyo ciyaarta iyo iskuulka iyo carruurta laga fasaxo. Cabdiraxmaan oo dowladnimadu maaha. Marka hore dadka maqaaxidaadii doqon mawaaye la yaabanahay, taladaadii doqon mawaayana way la yaabanahay, sawirradaadan doqon mawaayena waa lala yaabay tiri tayga intaad iska soo xirtay. Waxaynu u baahannahay dowlado raaca Israa'iil. Waxaynu u baahannahay talo raganimo ku salaysan oo cilmi ku salaysan oo aqoon ku salaysan oo indheergaradka Somaliland loo yeedho oo mucaarad iyo maxaafidba loo yeedho oo ummadda qaryahu waa nin biisiya meelihiisaasuu dadka cagafyo gelinaya, hawlihiisa kalaa mashquulisay. Laakiin wasiirka amuraha dibadda ka faa'iideyso kii ninkii inoo yimi Ruwanda iyo qaaradda Africa iyo waddamada wareeg. Laakiin ilaa iyo maalinta Israa'iil iyadoo ordaysa ay noo timi, carruurta iyadoo markaa u haysa Musabixi Cira inuu ictiraaf keenay, ayaan idinku idhi Israa'iiligoon hadalba oon TV-ga ka hadal ayaan idhi waxay daba socdaan oy eryanayaan Turki. Maalintii dambe yidhi UN tadaawada TV-ga UN bayna aqoonsanaysee. Somaliland oo wada hoos fadhida UNT baan u imi TV-yadii Somaliland. Saan idhi waar qoladaasay naashkataysee, saacad baa ka dhimanaysa, ka suga wixii ka soo baxaa. Haddaba waa TV-yadii Somaliland oo dhan. Waa ummad mar la sakhraaminayo caadi, yacni sida cilaajka inta mar la sakhraamiyo. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ashkataynaya ayaa la yidhi UNT bayna aqoonsanaysaa. Way soo dhiibeen ciyaalkiisii dee odayga fataatiirta la ciyaari jiray ayaa TV-yada u dhiibay, Cable iyo MMTV iyo kuwii iyagaiyo yaaban baan isiri bal kuwii waalwaalnaa ayaa odaygii xanuunsanayay iyo carruurtiisa ay ku yidhaahdeen ictiraaf UN-ta ka socdee, bal u sheeg waxa socda. Masaani Jabuuti iyo waxay naga ooyay oo barooranaya tacsi ku dhiganaya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya.
Oo Israa'iil ka mudaharaadaya. Wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Liibaan oo ictiraaf ka warran bay yidhahdeen. Odayga Israa'iiligoon hadal. Waxaan Israa'iiliga 35 sanoba waynu noolayne. Dayax gacmeedka dowladda Islaamiga ay tegaysa spaceka oy Muqdisho ka tegaysa uu eryanaya. In yar kabacdi buu Ciro booqday, uu ka yimi, TV buu ka hadlay, wuxuu halkaa dayax gacmeed bay Turkida ku samaysanaysaa. Meeshana waa istaraatiiji, markaa waanu tagnay. Anaguna anagoo ordaynaanu tagnay. Cabdiraxmaan bartii loogu yimi ayuu fadhiyaa. Habar dhali weydaaleelo ku waalata. Halkii loogu yimi Israa'iil ugu timi. Waa kaa maanta intuu soo baxay saakana yidhi forumkii baan ku socdaa. Ciyaalkii Soomaaliya o dhan baa ka socdaa. Waxaa socdaa dhalinyaradii Ingiriiska ee xuquuqda cimilada u doodi jirtay. Madaxdii caalamkaa socotaa. Sanad walba adduunyada bay ka dhacdaa. Waa wax la dhigo oo la yidhahdo Economic Forum oo dhodhodhodhodho microphone baa lasii daayay. Cabdiraxmaano, caqliyad nin weyn baa lagaa rabaa, tale nin weyn baa lagaa rabaa. Waa waktigii aad iska dayn lahayd ka ganacsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladnimo u dhaqaaqi lahayd. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Boorama. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Laascaanood. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Ceerigaabo iyo Warsangeliga iyo Muse Ismaaciil qoriga isla dul fadhiya. Waa waktigii aad wajihi lahayd carruurta taariibaysa ee sanadkan dalka ka baxday. Waa waktigii aad wajihi lahayd wixii Israa'iil culayska ay inagu fuulay, ictiraafkii Israa'iil wixii lagaga jawaabi lahay qaranka lagu ilaalin lahaa. Waa waktigaa dowladaha weydiisan lahayd in ciidankeena la adkayo, la dhiso, maadaama cidhiidhi inagu fuulay, oo aynu weydiisano intaasoo kun oo ciidana inay mushaharkooda bixisa Israa'iil, because magaceeda status quo Israa'iil ayaa culays ku ah qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada mayalka adag leh iyo wixii oo dhan oo iyagoo ordaya Israa'iil ay usoo geli lahayd waxbay ka.